Wiilkaa soo socda gabadha aroosi lahay, marka way soo daaheen xilligan galbahana bal aan wac bal wiilka gabadhiga aroosi lahay aabihiis. Halo, salaamu calaykum. Haa, inaad ersay tahay walaa ku fiican nahay, barwaaqo weeye. Gabadhii haa, way joogta gabadhii, diyaar ay iga tahay. Aabaheedna hadde waxaan aniga dhaha maba dhihi karo wax dhan bo gabadhii anaa hooyadii dhan eh. Ee wiilka insha Allah soo diro sida aan gabadhii wiilka isku baro oo ma soo dirtaybo. Maasha Allah, maasha Allah. Hayo walaalkay, hayo. Hore waxaa loo yiri waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid waxaa la dhalay dhal. Marka gabadheedii wiilkaadana insha Allah waa isku tol, isku qaraaba, insha Allah waa sugayaa. Uu soo baxay miya hadda? Koley hoon baa yeeryeeraya, koley xaafadeena kaligeen baa gaari ka qabnee, hoonka inuu wiilka keenaa laga yaabaa gaariga.
Soo dhawow Sedi, guriga waa kana.
Maasha Allah.
Maamadan waa tahay.
Hooy.
Fiican hooy, see tahay?
Fiican, xaaladda ka waran?
Hooy, walaa fiican, barwaaqo waa nabad hooy, waa fiican.
Maasha Allah.
See tahay?
Hey, sheekaysta Sediyo.
Fiican.
Fiican wallahi.
Warkaana soo fadhiisa, gabadhi oo wiilkii naga soo doonanaya waaye.
Sax.
Maasha Allah. Ah, hooyo, soo dhawowba, mininka mininkaaga waaye.
Waa kana, waa ujeedaa, maamadan waa tanaa.
Maasha Allah, waa dhawahay, alxamdulilah.
Gabadha aabaheedan anaa matalaya. Walaalkeeda ah, walaalkeeda ka weyn, ma fahanti?
Maasha Allah. Haye.
Marka wax ma naga halaawaayo. Waa isfahmi doonaa.
Insha Allah waa isfahmaynaa, been maaha. Waa hooyo, aabbo kula socdaa malaynaya.
Aabana waa la hadlay. Gabadha aabaheed waa maqan yahay. Booska aabaheed dee walaalkeed baa ku jiro.
Sax.
Haddee mar hooyadii iyo walaalkii joogaanna dee wax ka maqanba meesha.
Ma uu jiro.
Marka maasha Allah, waa kolley waxaa isla qaban doonaa. Marka aniga xoogaa hadda waxaa macnaha maadaama lagu jiro 2019-ka la galayo, gabdhaha sanadadan macnaha aad bay u liitaan oo macnaha maaragtay saddex wiil iyo laba wiil waxba iskala socdaan. Marka aniga waxaas kama helan kolley, waxaa nin yaroo shaab oo maaragtay maasha Allah iska hay macnaha gabadhana meeleyn karo wax walba ay u baahan tahay.
Hooyo, geel ma qabtin geel?
Geel iyo waxaas macnaha laga tegiyo, waxaas maraakiib iyo adduun baa anaga noo soo degtay. Marka kolley adiga.
Hooyo, markabkii guryaha la ekaan jira soo maaha oo badda dhex dabaalan jira?
Marka kuwaasaa noo soo degtay.
Amsa
Marka hadda xoogaa xataa wallahi bilaa jaaniska yarka aan helay macnaha waa inaan ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa inta saacadaha yara kooban aan haysta aan gabadha macnaha wax isku fahno. Markii gabadha shuruudada aan wato waxay gabadha wax gabadha macnaha wax wiila baad ku aragteen oo ay la socoto ama?
Maya, maya, gabadhayda Dhowrsan Cali baa la dhahaa, Dhowrsan Cali, magac kaba maskiin ma ah.
Haye.
Way dhowrsan tahay wo.
Maya, dhowr sana iska ahtee.
Labadna bilaash maba looga bixin bo, haweenkaa dhalaan ladnaaday.
Masha Allah. Gabadha marka macnaha iskuul sooma dhigto?
Iskool way dhigataa, hadda dhamaynaysaa.
Iskuul macnaha walaalkeeda aan fiiri abow, adiga asadi adiga macnaha adiga dhalinyaro ah, gabadha macnaha waxa ku aragta ma jiro, waxyaala iska qaran caadi wax walba waaye.
Horta war aan ku sheego, aniga haddaa imaaday. Waxaa arooskeeda darteeda aan ugu imaaday, ma fahanti? Waa liisoo sheegay walaashaa aroosay gal rabtaa, nin baa guursanaayo, aabihii maadaama uu maqan yahay adaa matalaysid, waa inaa imaadaa alay.
Maya, gabadha macnaha wax adiga aa ku aragtay afaaraheeda macnaha wax miga tataaban kartaa?
Maya, horta wax problem aa ku arkay iyo niman ma jirto, ma fahanti?
Maasha Allah, gabadha waa gabar la isku haleyn karo soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad saan filaya ani alaha joogo saa ka arkay. Aaba igu filan gabar oo xeranin maaha.
Maasha Allah, saacadaha yara kooban haysta inay idala sheekaysto.
Insha Allah. Hooyo, uwa cabaayo.
Idan
Uwa.
Marka labadiina
Gabadha Quruxsan Cali baa la dhahaa, magac kaba maskiin maaha hooyo.
Haa, inaa isbartiina waa isfahmi doontii koley horta.
Maadaama haddana dad tola aan qaraabana gabdha boqol shay Facebook iyo Instagram iyo balaaya macnaha 24-ka saaca san macnaha sii
Haa, maya, ma gabdho laga bartay ma isku halay karno Instagram.
Isku haleyn karo. Marka waa gabdho qaraabada ah macnaha sanadkan inaan raadiya ugu soo talagalay, maadaama anigana ayara iidan ay yar tahay.
Sax.
Marka insha Allah waxbaa isla meel dhigi doonaa.
Waryaa gabaray.
Aad iyo aad. Kaale.
Laban.
Hee hooy.
Hooy, kaale, imaa soo dhawaa, khayr qabto.
Kaale, soo fadhiiso.
Hee hooy. Yaa qofkan?
Hooya, hooya, labanay quruxay.
Hee hooya.
Degan Caliyay.
Hee.
Wiilka loogu dari lahaa waa kana qurux lowga.
Maasha Allah, waa waxba kulley inta saacadaha yara haysan waxbaa isla meel dhiganaa, maadaama aabbo maqan yahay, hooyo booska oo joogto iyo abuwe oo walaayada hadduu xataa muusiga aabba uusan joogin qaadi lahaa.
Adi kaali Cabdila Cabdibira Cali kugu xiran ba walaayada waxaa ka sheegan maxaa tartiib.
Haddii adigu gab macnaha.
Haya bo, sii sheekaysta ah. Maasha Allah.
Hooyo, bal wiilka cabitaan iyo waxaas u keenayaa haddii si barta.
Hee.
Gurigana kala tustus wiilka.
Hee.
Haye.
Ay.
Maxaa haysaa marka?
Fiican wallahi billahi. Maxaa haysaa Nuur?
Nabade waa fiican.
Maasha Allah, Nuur, waa maqashaa maleyna arrimaha jiro, macnaha waa maqashay soo maa?
Waa maqlay.
Waxa dhacaya.
Waa ku maqlaa hee.
Ay, waxa dhacaya macnaha in aniga adiga macnaha dadka maleyna kulley wax dhacaya macnaha.
Waa maqmaqlaa kulay dhegin isku waali haa, waa maqlaa.
Waa maadaama laba qof oo ina adeerana aan nahay, macnaha qaraabana aan nahay ya laba qof oo ina adeera macnaha inaan nahay, in isku keeno xole aabe iyo hooyo.
Adaad fahmaynad me adoo yariisa gurigeena soo booqanaysa ku arki jiray, waa weynad naaga soo doonatay miya?
Adigu waa ku ogaado timaha iska banay, timaha lagu damay sulaal iyo meelaha la ordaya ku arki jiray.
Anaaga ama waa loo beriyaa ku weynaadaay sinkii.
Dhinac qoray ah. Ah, Laakiin adaa zaaid hadda macnaha iga
Haye, maxaa haysaa marka?
Khayr wallahi billah, hadda alxamdulilah, maasha Allah, maalmahan magaalada Nairobi baan iskaga mashquulay.
Sa.
Marka Mombasa maraakiib iyo adduunka wixii soo degaya aabbo horta wax lii geliyo marka inaan Aabbaa la shaqeeyaa.
Aabbaa la shaqeysaa miya?
Marka inaan waxaas aan macnaha aan la macnaha aan la hagaajiyo waan ku qasbanahay.
Sa.
Marka jaaniskan maanta oo aabbo isu siiyey waa jaanis si aan ku faa'iidaysan lahaa, macnaha inaan macnaha anigana mustaqbalkayga aan dhisto, adiga mustaqbalkaaga macnaha.
Anaa mustaqbal ila dhisanaysaa.
Ah, Marka maxaa ka qabtaa arrimahaas, maxaa ka qabtaa?
Okay. Waxaa ka qabo iyo wax kale adaa ogaan doontide inaan qof marka soo doonanayo waxbaa la weydiiyaa, mogta su-aal ma qabtid? Su-aalaha xagga ma qabtid?
Su-aalo baa ka qabaa, su-aalo badan ayaa qaabaan ku weydiiyey, macnaha waa maadaama isku cusub baan ka xishoonaya.
Xishaa dhan abuu dudub xagga iska dhig, wixii qabta soo tuur.
Maxaa macnaha adiga maxaa haysaa wax oo wiil loo socotay, wax maa jiro? Then suuq maxaa ku aadaa?
Aya.
Ah, Magaalada maxaa ku aadaa?
Suuq. Oo maxaa ah?
Oo dhar macnaha yani maxaa gashataa? Dharka xijaabka asturan iyo adduunka maa gashataa?
Yaa wax xishaa xijaabkan hooyay qari allah ma fahamtay?
Hay.
Jaranjarada hoosteeda arka ku ka buuxa haddaa aragtid waa shahaadan saaxib anta soo sheegtay magaalada.
Shaati waa oo hadda sida aan ku malinaya ma watid.
Adaa lagu dhahaa waxaas asturnaantii waxaa soo duuduub abow kan hooyo iga qari waa, ma fahamtay? Markaa magaalada aadaa sarwaal iyo fanaanada ku baxaa, jiinskayga iyo dheer, timaha xitaa mararka qaar waa la furtaa see ku dheh.
Maxaa la waa iga macnaha arrimihii aan ka fikirayo dhan waa soo xirxiraysaa.
Su-aal kale maxaa qabtaa? Nooc kale weydii, maxaa qabtaa?
Waa qabaa waxyaabo badan oo qabaa jiro.
Hay, soo dar.
Boyfriend maa leedahay?
Aniga shan xabaa qaba, hal xab xitaa ma.
Ah. Shan wiila?
Ha.
Bismillaahi
Shan wiila saaxiib la ahay.
Raxmaan.
Midka iigu daran haddaan ku tus waxaa umalaynaa maanta inuu istaagaas kugu laqaa ka cabsanaa hadduu ku arka le aragtidaas le hadduu ku arko adiga in aniba isoo habaysto iguursaa rabo aad sheegaysaay, hadduu indhaha ku saaro adoo nool uu ku liqaa bilaa biyo. Maxaa kale soo daa? Su-aal kale ma qabtaa?
Maxaa waxaa sheegaysa?
Su-aal kale ma haysaa?
Su-aalo waa haystaa, laakiin su-aalihii waa laqay, waa laqay, su-aalihii waa laqay, bismillah.
Soo daa, Lama xaba ay weydiis, maxaa kale, maxaa ku laaban?
Hadda adiga macnaha caadi ma tahay? Madaxa iyo waxaan ku xanuunaya adiga waa stress iyo caadi
Waa gashaa xitaa, ma fahamta? Alaabahaas waa ka dhiilaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adeeg ku taala.
Adeer iyo hooyo familiga cid waxba kuguma oga miya?
Maxaa hooyo iga qaryaa ku dhahay? Hooyo iga qaryaa la dhahaa, waxaa guri lagu joogay, hooyo hilib kuu doonaa iyo hooyo nig ma gaarin, waxaas hooyo iga qaryaa la dhahaa, ma fahamta?
Laakiin aniga maadaama aa gabar ina adeertay aad tahay, macnaha waxaasoo dhan darteeda ugu soo go'i kartid miya?
Ee wax balwad iyo dhalinyarnimo iyo baashaalkaas bartay beenbeen ma ku go-aysa mugtaha.
Ay.
Wax go-ay ma aha. Maxaa
Mustaqbalkaaga maxaa ka rajeynaysaa marka? Waayahay, waxaas aad sheegto dhan wax mustaqbal ku dhismaya.
Qofaa igu jecel, qofka igu jecel waaba iskula nahana bas.
Midka aa kugu jecel mid meel ku geyn karo, macnaha guriga ku dejin karo, kuna dhaqi kara.
War habeenkii waa soo dhaceynaa, maalintiina waa dhaqmaynaa aan ku dhahay. Maxaa rabtaa adi? Magaaladaaba soo cunaynaaba naftarkeeda, maxaa kale?
Oo hadda ninkaas aad sheegaysid macnaha ma ku qanacsan tahay?
Diyaar asina dooniyaal shidan uu soo dhacaa, ana nimanka shidanaa dhacaa, kadib gurigaas isku dhisan rabnaa. Maxaa kale?
Walaali, waxaas waxaan macnaha Ilaahay ogolyaha ama macnaha diinta ay sheegtay maahan.
Waa la ogyahay, laakiin waa la bartaa dee layskama jari karay.
Wax meel ku geyn kara maahan.
Maxaa kale?
Wax macnaha maaragtay waxa u baahat shayga u baahat ku qaban kara maahan.
Warnaa niman inaa nimanka ceebtirto jima u bilaabo, ma fahamtay? Laakiin adiga xoogo maadaama in adeerkayga aad tahay oo hooyaday xaggeeda aad ka socotid, asxaana ku fala. Ee su-aal kale may weydiinaya, ma haysaa?
Su-aalo way jiraan, laakiin waxaa macnaha arrimahan aad sheegaysid walaalay, maadaama ay gabadh in adeertay tahay, marna walaashii aad tahay, marna aan macnaha kaa rabo inaa oradeyda aad noqotid, waxaan aad sheegaysid macnaha wax mustaqbal ku dhismaayo maaha.
Way ku dhismayniyo.
Mustaqbalkan oo da'da aad jirto iyo da'da aan jiro waa labada qof isku fiican, macnaha meesha la rabo in macnaha wanaag.
Wax kale makuu sheega, midaa ku sheega.
Hay.
Hadda hooyada iyo walaalkay bay kusoo direen arrintan. Waa huwa aabey kama warqabo. Hooyada iyo walaalkay haddii hal erey aa u sheegtid Mambaasada aa sheegaysa nabad ku tegay, sidaa ku sheega.
Waxaa matna ii daldalaysa hadda waxba magu sheegay.
Haddaa isku sheegtidaa ku dhahay, waa waxaa dhahay gabadha way soo dhaweysay, aniyada waa isfahanay, diyaar waay dheh, lacagna iisoo dir, taleefanka kusoo sheeg.
Lacag cindig adiga waa iskaga dabaalanaya, waxaa iskaga soo waxaan waxaad iskaga dabaalanaysaa.
Waa ku War waxaa ka soo haraya ma lahane.
Mombasa guriga Nairobi guriga kaga gadaaya oo
War wax muxuu sheega ani guriga adi ii gaday.
xataa Waardiyaa ku yeelaa.
Guri adi ii gaday galimaaye. Haddii waxaan hooyadii isku shaqtiyaan hadda bimaqlo sido aniga cidaa ka tirsanahay haddaa ogaan lahayd saas ma u dhahdeen.
War Kuwa aa sheegaysto haddii
Mida kale, hadda right now $200 taleefanka ku dir, 20,000 kayman dir.
20,000 iyo 50,000 iyo 100,000 agteeda waxba kama
War dir, saaxiibkayga aan magaalada kula aadi rabaaye, hadda isku sheegtidna ikhtiyaarkaaga.
Ceeb waaye waxaas.
Eedadaadana dir.
Lacag waa diyaar, laakiin fiiri, iskaga soo go.
War hadalka Hadda markaad jaranjarada ka waceysid in luuq lagu galo.
Bodyguard ku yeelaa kii agtaas istaago cunaha loogu dhigaa xataa. Sideed Afrikaana ku yeelaa, san ku daba socotana la fahmeyno, iskaga soo go kuwaas.
Luuq in lagu galo maarta, lacagta ii diray.
Soo ku diraa.
Ii dir lacag. Haddii hooyadii hal erey isugu sheegtidna lama lug misdaba dhigeys. Mambaas mambaas kula armaasha gurigaaga guri maa kaaga maanaan. Hooyadii way isoo dhabaysi ku dheh, guur waxba diyaaray ka tahay gabadha. Haddii hal erey kala qaldana isku sheegta ikhtiyaarkaaga. Maqlo sido hadalkiis fiican ku galay.
Ay, lambarkaas soo yeeri bal.
Lambarkayga u dir. Lambarkay keenaa gashanaa inaa maqashidaa tahay.
Lambarka kole hadda.
Lambarkaygana isku soo wici message markuu message soo dhacaan waa daleeda ilaan cadeen.
Waa arkaa kole.
Waa dilad gareynaa, maxaa keen anaa gashanayne dambal iyo habartay agteed isku soo istaag. Dir waa kaasaa 20,000 kayman ka rada dirtina ikhtiyaarkaaga. Inaa ina shamiintaan ahay mamaasaa guri ku leeyahay, iskaga soo bax ku lahaa.
Hooyo.
Haa, markaa diyaar waa guurkii waxaas diyaariyaa.
Hooyo, hooyo.
Haa hooyo.
Aa, wiilka si fiican muuse dhaweysay?
Haa hooyo.
Hooyo, cabiyo bal.
Hooyo, miiskaa kasoo tagtiye.
Dhib mala hooyo, miis dhib maba lahane hooyo, iyo Hooyo, maxaa ku dhacay wiilka?
Keen. Si
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay hooyo?
Hooyo.
Maxaa la gariiraysaa?
Farxad la gariiraya hooyo, farxad.
Farxad ma la gariirayaa? Gabadha quruxdeeda la ina daraan daray. Hooyo.
Hooyo, adi maxaa qalanjaa dhashay?
Hooyo, maxaa hooyo?
Marka cabitaan iyo waxa macnaha hadda waxaa waaye inuu hadaya wax soo yar maaragtay, marka caloosha macnaha cabitaan ma qaadanayso, marka dhakhtarkaan balan lahaayo, marka macnaha dhinaca dhakhtarkaan sii aadaya macnaha.
Haye, marka hadda arooska aabihi uu sii sheegay maaha?
Arooska diyaar waa, arooska diyaar waa.
Haye hooyo macaan, haye naay sii dhaweey wiilka.
Haye hooyo, soo bax. Babyga cusub soo bax, baby kaashow soo
Haa, maya, hay, diyaar waa, diyaar waa.
Maasha Allah, gabadheeda wiilka way ku faraxsan tahay.
Fiiri.
Ma ku kaxeeyaa?
Maya, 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 raallahaw, macnaha inta iska joog, aniga anaa baxaa caadi waa, xataa waa kabahayga xataa waa.
Raali ah, maxaa waa hooyo, wax may ku geysay?
Maya, maya, hooyo, waa gabadha isfahanay, maasha Allah.
Maya hooyo, ani bismillah walaalkay
Wiilka mala dhacday?
Maasha Allah, maasha Allah, waa isfahanay, marka waa sii baxayaa.
Haye, adi aabihi kulli la kala sheekay guri qurux badan noo diyaarinaya igiiji hayaa.
Haye, haye. Haye. Hay, hay, hay,
Guri qurux badan noo diyaar. Haye, kaka.
Ilaahu imuu.
Hooyo, kaa soo dhawaad.
Hooyo, ani wax adi ah.
Laa ilaaha, albaabka kabahayga intaan ugu soo taagniyo cidda gabadha maxaa, bismillaahi. Waraaniyo waxa ma filmaanta waxaan ka fiirsan jirnoo ka daran bay suubinaysaa. Waraa gabdhihii super powerka Nairobi la sheegaya waa kule yaa waraa gabadh ini bismillaah. War anigii caadi ila khiratay wallahi, haddaana meesha ku ceeboobin, alxamdulilah, maamada horteeda aan ku ceeboobin. Hadda gabadhan qaabka aan iskaga furan kabahayga xataa, wallahi billahi ma aqaan inta, bismillahi, weligii xataa ma arkin wallahi waxaasoo kale sooma naqdo, bismillahi.
Hee hooyo macaan.
Wiilka soo wiilka khatara maaha.
Bismillah hooyo, ina abtiga wuu kala xiran yahay, maasha Allah. Waa kuwa Aha hooyo, ani ma wax xaggaa ka socdo soo dhaweynaa ma ani because hooyaday hataa inaa igu xumaato ma rabin.
Kii lacag ahaydna waa ka wadayaa. Lacagta adduunkana wuu ka wataa kowdhe.
Sax.
Hooy, waxaan ku leeyahay marka aabahaan uu imaanayaa.
Hay.
Ma fahanta? Arooskaan mar dhow dhacayaa, ilmahaas aryan aryan iyo uryan uryan la dhahayo jooji.
Ana hooyo aryan saaxiib ma baleen, adile iga shakisaneed moogi aryan waxba nagama.
Haye hooy macanta, haye haye, ani waa iska sii seexanayaa.
Haye hooyo macaan.
Wareega iyo laptopka iyo waxaas dhan jooji. Ayaa hore taleefon agtaada dhig, waxaa ku hadlaysa dhan waan duuba aniga.
Hooyo, cashiraada ii sharxan.
Luuqa luuqa jirani miyay ahayd mase wuxuu ahaa?
Jironi.
Jironi miya? Baby babyna waa maqlaaya ninkaas gar kale. Baby maxaa u dhehaysaa?
Hooyo, baby ma dhihin. Baby maca Soomaali maxaa lagu dhahaa aan dhahay, cashiro ii sharax aan dhahay.
Haye.
Haye hooyo macaan.